Siminaarkan oo ay soo qaban qaabiyeen ururka saxafiyiinta NUSOJ iyo IF ayaa looga hadlayay sidii loo joojin lahaa tacadiyada loo geysto gabdhaha saxafiyiinta, waxaana kasoo qaybgalay qaar kamida gabdhaha saxafiyiinta ee ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho. Ugu horeyn waxaa siminaarkani furay Nimco Xasan Cabdi oo ka hadashay ahmiyadda uu leeyahay siminaarkani gabdhaha saxafiyiinta.
Ay la kulmaan maanta oo ah fursad weyn, islamarkaana dalka gudihiisa iyo dabadiisa loogu dhigayo xaflado looga dabaaldegayo arrinka. Anaga ka suxufiyiin ahaan haweenka waxaynu ka hadlaynaa in la joojiyo xadgudubka ka dhanka haweenka suxufiyiinta Soomaaliyeed. Waxaynu ka doodi doonaa ama aan ka hadli doonaa, hadduu Ilaah la gaarsiiyo, caqabadaha waxa keenay, qaabka aan ugu gudbi karno iyo arrimo kale. Marka jadwalkeena saas ayuu ku socon doonaa hadduu Ilaah la gaarsiiyo. Waxyar kadib waxaynu u baxeynaa break.
Sidoo kale qaar kamida gabdhaha saxafiyiinta ee kasoo qaybgalay siminaarkani ayaa iyaguna ka hadlay. Siminaarkani ayaa kusoo beegmaya iyadoo maanta loo dabaaldegayo maalinta haweenka adduunka ee 8 Maarso.
Sida hadda abaayada ee sheegto, haddii maanta xafiiskan aad imaadid oo erayo jilcan ninkan aad ku dhahdo, oo qofku waa bili aadan, marka ayadaa ugu ku eedeynaya inay ka dambeyso in xadgudub loo geysto. Haddii maanta aad qofkan dhahdo, maxay ahayd, war walaalo, shaqa naga dhexeedo, aan shaqaysano, ani adiga soo maahan nakala wareeji, hadda muxuu ahaa xadgudub loo geysa maa, laakiin haddii xii tiraahdo, hadda fursadda ninka soo u rabo naga faa'iideysanaa.
Markuu wuxuu igu yiri, fariin buu ii soo diray. Markaas wuxuu dhahay, barnaamij habeena lagu soo qora. Markaas waxaan dhahay, barnaamij haween haye waayahaan dhahay. Dabcan haweenna dabcanna waa dhibaato haween. Marka iyadoo sidaasay tahay, horta waxaa imaa habeen waaye. Marka raalaade maalinaa imaaday, waxaan dhahay, shaqada waqti sooma lahan.
Way joogtay Aamina, markaas isku xarunaan joognay. Wuxuu Ilaahay ii qadaray warkii duhur inaan idaacad la yihahda VOD ka akhriyo. Ereygaas markuu yidhi ribool, waxaan soo qaatay MP3-gayga, warkii duhur VOD aan ka akhriyo.
Marka gabdhaha waxaan leeyahay, wiilasha ayagoo si saa-idna iskugu tarax tegaynin oo iska qabanayo, abow saar ila qabo, saar ila yeel. Ani xarunta wiilal badan ila shaqeey. Waxaan soo maray anoo keligaa xarunta ka shaqeynayo oo gabadha keliya xarunta joogtaan ahay, wiil walbana aan isku dhicin oo abow aan dhahayo, wax walbana la ii qabanayo, anna danteeda aan wato. Marka wiilasha waxaan leeyahay saas la yeel, laakiin hal mid ay gabadha ayadana tacdiya iskugu geysan kartaa. Haddii barnaamij loo diro ama warkaan meeshaan ka doon ama warkaan samee la yiraahdo, ee gabadha tiraa aniga ma sameyn karo, wiil mid kale wuxuu leeyahay, war ani adi aan isfahano, anaa ku soo saarayo, anaa wariyo weyn kaa dhigaayo, ee labadeena le si hoos aan isku fahano, maamulka idaacadda ma ogo, ilaan wiil adiga kula mid ah aa isfahanteen, si hoosena arrintii aa ku wadatiin.
Marka gabar yahay, hadallada dabacsan jilcan jooji si aad u gaarto guusha aad ka leedahay saxaafadda. Noqo qof ay ka go-an tahay saxaafadda.
Xamdi Faarax Cusmaan, Som News TV, Muqdisho.